Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanka Janaale iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah u sameeyay taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Cabdulaahi Mustafa Cali iyo saraakiil kale oo safarkiisa ku wehelisa, kuwaas oo isugu jira saaxiibada caalamka ee ka taageera ciidanka xoogga la dagaalanka Al-Shabaab oo AMISOM ay ka mid tahay oo howlo shaqo ku tagay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Cabdinuur Al Cadaala oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyay saraakiishan isaga oo la wadaagay guud ahaan xaaladda deegaanka iyo isbeddelka ku yimid tan iyo markii ciidanka xoogga ay la wareegeen deegaanka Janaale.
Sanad iyo 8 bilood ka hor markii Janaale aan imaanaynay, saan waa ka bedelneed. Dadkii qabtay ka mid yihiin ciidamada. Waan kaga mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah shacabka reer Janaale. Maantana waa ujeediin inaan Janaale ku dhex lugeyno, guryo qurux badan laga dhisay, suuq laga dhisay, waddada aad soo marteen aa aragteen 8 kilomitir. Intaas dhan waxaa sahashay dhiigga ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay quureen, ciidamadana ay quureen. Haddii ay markaas ay ogolaan laheen inay dhiigooda ku bixiyaan inay dadka shacabka ay macnaha ay nabad ku noolaadaan, intaa ma la heli lahayn. Waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin shacabkana iyo ciidanku waa isku xiran yihiin. Anagoo wada jir ah inaan meesha ku aadno. Saraakiisha 14-ka Oktoobar qeybaheeda kala duwan halkan joogaan, ayagana habeen iyo maalin ma jiiftaan, way wareegaan, howlgal badan ay sameeyaan. Cadowga waxay u diideen inay harsadaan eerida Janaale, laakiin maanta ayaamahan waxaan ma maqlayay kow ku tukada eeridan soo galay, shaati ku tukadana waa joogaad, ma ogo. Waxaa waaye Madaal Qaran iyo tiimkiisii iyo libaaxyada waay. Anagana meeshay galaana la galaynaa. Mar walba ciidamo shacabku waxay diyaar idin yihiin inay caanaha idinka daba qaadaan, qumbaha idinka daba qaadaan, biyaha idinka daba qaadaan, kharaha idinka daba qaadaan, faleebada iyo daawooyinka dhiig joojinta idinka daba qaadaan. Shacabkaa diyaar la ah.
Sidoo kale saraakiisha goobta ku sugneyd waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ururka 83aad iyo 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyaha ururka 83aad Gaashaanle Nuurudiin oo goobta ka hadlay uu sheegay in si wadajir ah meel looga soo wada jeesan doono la dagaalanka Al-Shabaab.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday saraakiisha ururada kale ah 83aad iyo 84aad iyo maamulka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Marka insha Allahu war ma badna, saaxiib yaal, soo dhowaada Janaale. Waa tii aad qabateen markaad qabanayseen ka soko waxaa joogay laba urur oo military iyo AMISOM ah. Hadda waxaa joogo ciidan booliis ah, ciidan nabad sugid ah iyo ciidan military ah. Isku dhammaan ciidamada qalabka sida wixii la isku dhahayay asluubaa naga maqan, iyadana waan sugaynaa. Janaale markaad ka tegayseen, sida guddoomiyaha u sheegay, meel la mara ma lahayn, meel la fadhiista ma lahayn, laakiin maanta waxaa weeye waad u jeedaan noo ay u taallo. Barrina inta ka fiicana ku imaan doontaan insha Allah. Ma badinayo, qada sharaf oo soo dhoweyn ah annagoo idinku faraxsan ku soo dhowaada Janaale. Wixii noo haray waxaa waaye marka sidee iskaga xureynaa adowga argagixisada Al-Shabaab, sidee deegaankeena u difaacnaa, dalkeena u difaacnaa. Habeenii maalin waxaan u taaganahay inaan iska difaacno argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga.
Ugu dambeyn taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran oo asna goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay soo dhoweyntii asiga iyo saraakiisha la socotay loogu sameeyay Janaale.
Dee Janaale inay nabad tahay dad badan baa ishooda qaban doonta haddii Rabbi idmo. Annaguna dee madaxdeennana waa la wadaagaynaa, dadkan intooda kalena iyagaa indhahooda ku arki doonaa haddii Rabbi idmo. Dee shaqadeena iyo waajibaadkeena kale iyo waxyaabaha aan muhiimadda aan u soo gaarnay amba aan u joogno, dee si gaar ah haddii Rabbi idmo waqti u qaadanaynaa. Anigu dee muhiimaddeena waxa weeye inaan cadowga gaar ahaan ereyda Janaale ka fogeyno, guud ahaanna gobolka Shabeelle ka safeyno iyo guud ahaanba weliba gobollada dalka. Maalinba meel baan tegaynaa. Siduu guddoomiyaha sheegay, guddoomiye, sida shacabka deegaanka iyo aad nooga warbixiseen waad ku mahadsan tahay.
Waana rajaynayay shacabka ku nool Janaale sida quruxda badan ay ula shaqaynayaan ciidanka. Markii aan aragnay, waan aaminsannahay inayna raacayaan, aysan naga harayn xilliga aan ku jirno eridda amba bacsiga cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.